Dee waxaad barateen biyo aad qasabadda ka weysaysataan ood koobkana ka maydhaan. Tii la heli maayo waqtigeedii imika ma joogno. Imikan habeenii dharaarba dee waxa weeye guryihii aan marwaxada u baahnayn baa marwaxad u baahan. Qofkii dhowr jeer buu maydhanayaa. Shaarkaad maanta xidhatay berri kuma noqonaysid.
Kadib cabasho xoogan oo qaybo ka mid ah bulshada magaalada Boorama muddooyinka ugu dambeeyay ka soo yeedhaysay ku aadan biyo la'aan ka jirta magaalada Boorama, telefishinka Bulsha TV waxa uu arrintaasi maanta wax ka weydiiyey maareeyaha shirkadda adeega biyaha Boorama Shaaba oo weheliyey maarkuxeenka shirkadaasi. Maareeyaha iyo maarkuxeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa loodii ka mid ahaa.
Bahda warbaahinta oo nagu soo booqday xafiiska boodhka ee shirkadda Shaaba, aad baad u mahadsantihiin. Su-aasha aad weydiisay oo ah mid macquula, sideed ceel baa imika magaaladu ka cabta iyo mid shiilaha sagaalka. Sideeddaa ceel wax soo saarkoogu wuxuu ku dhow yahay 6000 oo mitir kuub sida xafiiskayga ku taalla maaragta jaantuska. Taasi waxay kutusaysaa markaa biyihian soo saaraynay inaanay waxba iska bedelin ee ay sidoodii yihiin. Maxaa soo kordhay markaa? Ee biyihii maarata dadku mar keliya uun maarata dee adeegii joogtada ahaa ee jadwal ku socday maxay mar keliya u waayeen? Waa laba sababood. Labadaas sababood waxa weeye, waxay noogu soo baxay oo kusoo xagaabaxay magaalada dadkii maarata ka iman jiray Jabuuti. Waxaa kaloo yimiday oo aada u yimid dadkii qurbaha ka imanayay. Marka magaaladu way buuxdaa, way circiiraysaa, waxaasina dee biyay u baahan yihiin. Arrinka markaa imika waxaan oo dhan aan isugu hadlaynayna waxa weeyaan, beryihii hore wuxuun baan maarata sii diyaarsan jirnay, laakiin mashruuca galbeedka ayaan maaragta islahayn sanadkii horeba u dhammaanaya, waanu soo jiitamay ilaa imikana uu jiitamaya. Marka dadkaa soo kordhay iyo waqtigii kulaylaha oo aada moodaba inay dee dhulkii caadiga ahaa sidii xeebaha noqdeen, waxaan aada u dareemeynaa global warmingkii laga sheekeynayay ee isbeddelka cimilada adduunku inuu wax jira yahay. Waayo Boorama sidan u kulul dee dadka aniga iyo intii iga weynaba ma garanayaan. Waxa weye Boorama meel qaboob bay ahaan jirtay oo maaragta dadku dee had iyo jeer waqtiyada habeenka iyo aroortii iyo dhaxanta u jirto. Imikan habeen iyo dharaarba dee waxa weeye guryihii aan marwaxada u baahnayn baa marwaxad u baahan. Qofkii dhowr jeer buu maydhanayaa. Shaarkaad maanta xidhatay berri kuma noqonaysid. Waxaasoo dhan biyihii maaragta cabitaankii u badanaya, maaragta dee waxyaabo badan baa jira. Marka isticmaalkii biyaha ayaa kordhay. Waxaa kordhiyey dadkaa badan ee kordhiyay magaalada ah iyo dadka inoo yimid ee booqashada ku yimid ee samarka usoo maaragta dee fasax tegey iyo kuleylkii oo isna ku biiray. Marka waan dadaalaynaa anagu shirkad ahaan. Fariintaa u horeysa waxay tahay, dee waxaad barateen biyo aad qasabadda ka weysaysataan ood koobkana ka maydhaan. Tii la heli maayo waqtigeedii imika ma joogno. Hadhow wax iman doona Allah yaclam. Markaa ama dhaamkaa la xidho ama dee biyahan galbeedkiina soo gaadhaan, biyaha la tashiisho.
Maaraye, sida uu maariyuhu muxuu maariyuhu si dhawaajiyey, marka muxuu ahaa aan ka nimaadno biyo la'aanta ay keentay iyo xayaaga, dad badan baa miidiyaha kala socday in sanadihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey shirkadda adeega biyaha Boorama Shaaba ay aad ugu jirtay dadaal xoogan in ceelal ay soo kordhiso oo ceel badan ay soo kordhiso. Marka laga yimaado xayaaga, ceelashii la soo kordhiyey ee madaxweyne muxuu ahaa madaxweynuhu ku deeqay ee madaxweynuhu furay, miyayna kaalin ka qaadanay in biyuhu ay kor soo kacaan halka iminka hoos ku socdaan?
Waa su-aal fiican. Way soo kordhiyeen oo waxa ay kordhiyeen iyadoo xagaagii kal hore ay biyuhu yar yihiin, waa kii labada ceel lasoo tallaalay. Ilaa xagaagan xagaagiisii biyaha yacni xaaladoodu way fiicnayd intii labada ceel lasoo xidhiidhiyey oo way kordhiyeen. Laakiin sida caadada magaalada waxaan u diyaarin jiray xagaa kasta xagaagiisa sanad walba waxay u baahan tahay laba ceeloo siyaadaa. Marka aan samaynay 20-kaa sano daraasadda aan samaynay, sanadkiiba waxa kordha 1500 oo mitirkuu baahidood. Markaa sanadkan waxaan ku talagallay biyaha galbeedka inay imanayaan. Shirkii ay ka wada qayb galeen maareeyaha iyo wasiirka biyaha, khayraadka biyaha, Cali Mareexaan, wuxuu wasiirku ku qortay buuggiisa xasuusta oo lagu wada qoray in 30-ka bisha Juun ay biyaha xadhigga ka furi doonaan. Laakiinse inay ka dambeynayso saansaanta noo muuqata ayaan dareemaynaa. Horta xagga awgaabku ka yimid Waa xagga waxaanaan jecelahay haddana fadhii mayna si umaan yeelaynaa oo dadaal waan wadnaa oo dhinacan waa ka kordhinaba samaar ayuu sheegay. Waa inaan de waxuun kordhinaa wixii dadaalka iyaga maran ceelashaa soo ammaanaysan. Waxaana weeye waan cabashada waan la qabnaa shacbiga, oo shacbigu hadduu cabanayana waan la cabanaynaa, hadduu maqsuud yahayna maqsuud baanahay. Waxa weeyaan dadku waxay isweydiinayaan macaamiishu, roobkii ugu badnaabaa da-ay, maxaa waay, maxaa biyo yareeyey? Roobkani biyahan ceelasha aan ka waraabino waxba kama taraya caynkaasa, biyo u joogo oo joogto ugu socdana ma aha. Dhulkeenu waa dhagax, 99%, 0.5 malaha iyaa gala ceelasha, wax ka yar 200 mitir inta ka hooseysa ayaa biyaha laga soo qaadaa. 200 mitiree ka sarreeya waa dhagax. Markaa biyoma ma galayaan, biyahan galayee roobku biyo wax ugu filan ceelasha ma aha run ahaantii. Oo dhulka sida iminka innaga biyaha Geed Deeble oo kale, Hargeysa waa miis, biyo badan baa gala markii roobka saa u gudo. Ceelashan xeebaha ku yaalla biyo badan baa gala, laakiin Boorama biyo ma galaan. Waa meel adag oo basement ah oo dhagax adag oo ama clay ah ama dhagaxa. Markaa biyaha galaya waad garan karaysiin, biyaha galaya 99.9% badday naga galaan, say u socdaan waxba faa'iido inooma leh. Waxaanan baaqa aan diraya ay tahay wasiirka wasaaradda iyo mas-uuliyiinta aan u dirayo in la dedejiyo mashruuca galbeedka sidii loo manaafacaadin lahaa ee biyo la-aanta waqtiga xagaaga oo wax uga qaban lahaa.
Mustafa Caraale, Bulsha TV, Boorame.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.